Ma run baa gabadha oo Asma aabbaheed inuu ku qabo?
Haa, wii qabaa.
Marka aaya u taha?
Aayaanu ahay.
Ma run baa inuu aabbay adiga aad gabadha soo dhoofiseen?
Haa, anaka warqadaa u samaynay iyadoo dhallin yar yaanu bilownay ahayd. Adu waqti bay naga qaadatay, ma alxamdulilah waan ku guulaysanay.
Waayahay, waxaan rabnaa marka beriya horta uu dhacaya programka xoogiisu oo hadda dad badan la hadlaa Jabuutiyana waxaan baarayay qof ooyiisa ku timaado, qof kalena waa la dhegeystaa. In adigu ku helo waa raba kow. Waxaan kaloo rabay
Way kalaalihaada meel baan sudhanayaa, hayla yaabinay. Waan yar degdegayaa walaalkayo, waa laysoo sheergareeyo, deg deg baan iigu soo fuulay.
Dhib Haa, marka waxaa weeye waxaan rabaa inaan caawa Jabuutiyan badan la sheekaysto oo idin yaqaana oo arrintii la socdo si aan arrintii waayar noqdo. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo 5 daqiiqo aad ka hadasho dhinacaaga waxay gabadhu maanta sheegtay, haddaad dhegeysatay, haddii kaleba waxa uga jawaabayso. Berita labadiina ballaminayaa laakiin
In badan maan dhegaysan walaalkayo.
Haye.
Insha Allah waxaan karayo waan ka jawaabi.
Haye, soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddaa meesha ku wala xidhan oo dhan. Waxaan horta waan iskiin barayaa anigu gabadh Fayruus baa la yidhahdaa. Meesha waxaa iigu qoran Dame de Cosmetic. Anuna waxaan ahay baac mushtara oo commerçant oo alaabteeda iska shaqaysata yaan ahay anu arrin. Markaa inantan waxaan iskoo dhexgeliyey odaygayga. Annaku maan garanayn odayga, waan isguursanay, inuu ilmo hore lahaa iyo inuu wax kale sii dhalay maan ogeyn anigu. Marka aan isguursanay, aan isguursano, alxamdulilah, Ilaahay saddex caruuru iga siiyey. Markaa saddexdii caruur ahayd waan la soo dhoofnay, waan imanay wadankan Canada. Markaan anakoo iska nool oo iska shaqaysanayna yaa cisho anigu ogeyn hooyaday aqalkeyga la keenay ilmo yar.
Waay.
Markii ilmo yar la keenay xaafadeedii, xaafadayadii hooyaday yaa la keenay. Hooyaday way yaabtay, waana ayaa tahay odayga caynka ayaa i dhalo. Waxaa layga yidhi xaafadan baad ka heli. Hooyaday aniga ilamay soo hadale, walaashay oo Yurubta ku nool bay la hadashay. Ay tirina arrin baa lay keenay ilmo eh, waa maxay? Odayga balci Fayruus la hadal. Walaashay hoos anagoo intaa ma ogi, odaygaygaa lala hadlay oo laga yidhi sidaa baa jirtay. Haa buu yidhi, arrintaa way jirtaa ee Fayruus weli ha u sheegina, ma oge e maan ogeyn anigu. Markii dambe ii sheegay, uu iga dhacay, uu sidaa sidii layskula kulmay iyo odaygayga iyo hooyadeed. Anigu wallaahi warkama hayo, waa wixii dambeen alay macneeyey oo dambe mooyaane anu war kama hayo, warna kama hayo buu yidhi. Ilmaha maanta 16 jirka, markaa 16 bay ahayd, adigu 15, 16 bay ahayd, ma garanayo buu yidhi, war kama hayo. Oo hooyadeed adu way la maqnayd, ay sida isku barteen aniga oo odaygii oo islaantayna warka anu kama sheeg sheegi karayo, waa arrin iga horreysay. Marka wuxuu yidhi sidaas, haye, waa inantii yareed, waan fahmay, inkastoo aan rabin oo oday dumar kale xataa ku leelo oo caruuro badan leh, inkastoon aan rabin, meeda maxaan odhanaynaa, waan iska ogolaaday. Haye baan yidhi de. Markaaba iyadii dhibaato badan soo sheegatay, hooyaday sidan bay ii gashaa, hooyaday sidan bay ii gashaa. Adu baroorteeda barooradii ka weynaaday oo ooyinteedii habe biilkaan u diri jirnay, wax kastaan wallaahi u qaban jirnay, mee baroorteedii baa badatay. Markaa buu yidhi Fayruse, baroortu waa caynkan, khaati baan taagan yahay, halkaa ka fikiraya, halkan ma karayne, ha u sameeyo warqadaha.